Sida baabkanaa tahay yaa baraya, yaa baraya, yaa baraya, kolataanu soo baran yaa baraya caashaga. Kol haddii madaxweynuhu difaaca ma aanu baran iyo Caynaba, dee yaa baraya? Madaxweyne 6daa bilood wixii la gaadhaya la gaadhaana meesha iskaga tag. Qufulkaa la yidhi waxbaa lagu handaraaba, meel alle meel furihiisi dambuu jiro laynooma sheegin. Waxaan ummadda reer Somaliland ugu bashaareynayaa maanta in furihii la helay. Cid kastoo wax ka handaraaban yihiin iyo cid kastoo wax ka xidhan yihiin, hadday gobol tahay, hadday degmo tahay, hadday mashruuc tahay, hadday xidhan la magacaabayo tahay, waxaan idin leenahay muftaaxii waa laydin hayaa. Ciddii wax ka handaraaman yihiiney aqalka Cirruun baa tegaysa. Markaa waxaan leeyahay ciddii wax ka maqan yihiiney albaabka Cabdiraxmaan Cirro inta gaadhisaan bay idinka xigta. Somaliland marka sidii reer Gabiley markay halkaa tageen ay u heleen, cid waliba aqalka Cabdiraxmaan Cirro iska xaadiri, furayaashii madaxtooyada la waayay halkaasay yaallaani. Qodobka ugu horreeya waxa weeye qodobkii aan maalintii dhaweyd ka hadlay ee ku saabsanaa baaqii ka soo baxay odayaasha gobolka Gabiley. Waxaan qodobkaa ka odhanayaa go'aankaa ka soo baxay xukuumadda ee ka jawaabay baaqii odayada Gabiley waanu guddoonnay, waananu aqbalnay, insha Allahu dhinaca iyagana wuu ka fuli doonaa. Qodobkaa intaasaan odhanayaa. Dadweynaha reer Gabileyna waxaan u dirayaa hambalyo. Qodobka xigaa waxa weeye gobollada weli aan la ansixin ee toddobada ah ee kalaa Saylac, Balligubadleh, Oodweyne, Caynaba, Buuhoodleh iyo Taleex, iyo 78 degmo oo iyana aan la ansixinin oo gobollada aan sheegay ka mid ah. Waa marka koowaade waxaan leeyahay madaxweynihii hore ee ku dhiiraday inuu waddanka maamul dejin u sameeyo ee gobollada cusub magacaabay ee hogaamiyaha weyn ahaa Daahir Riyaale Kaahin, hal wareegto ayuu hal habeen gobollada iyo degmooyinka oo dhan ku wada magacaaba, manuu kala reebin. Maantana waxay ahayd in madaxweyne Muuse Biixi sidaa madaxweyne Riyaale uu gobollada iyo degmooyinka isa soo raaciyee aanu kala reebin. Hase ahaatee dee madaxweynuhu iminka 7 sannadood buu madaxweyne ahaayo, qalin toosanna kumaynaan baran. Haddii Ilaahay kuu roon yahay cadaalad toosanna kumaynaan baran, garawshiyana kumaynaan baran. Waxaa saan leeyahay madaxweynuhu mudh runa buu inoo sheegay oo wuxuu yidhi markii la doortay waxbaan handaraabay. Maalinuu madaxtooyada ka hadlayay oo wariyaal weydiiyena wuxuu yidhi dee waa qufulan tahay laakiin marmar waan furaa. Qufulkaa la yidhi waxbaa lagu handaraaba, meel alle meel furihiisi dambuu jiro laynooma sheegin. Waxaan ummadda reer Somaliland ugu bashaareynayaa maanta in furihii la helay. Cid kastoo wax ka handaraaban yihiin iyo cid kastoo wax ka xidhan yihiin, hadday gobol tahay, hadday degmo tahay, hadday mashruuc tahay, hadday xidhan la magacaabayo tahay, waxaan idin leenahay muftaaxii waa laydin hayaa. Ciddii wax ka handaraaman yihiiney aqalka Cirruun baa tegaysa. Mafaatiixdii la waayey aqalka Ciray taalla. Marka la arko idinka oo heshiis la galay Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha mustaqbalka dhow iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, laba jeeg baa helaysaan. Jeeg ballanqaada oo 6 bilood dabadeed muraadkiina ku heshaan iyo jeeg deg dega oo naqadoo imika madaxtooyada ka soo dhaca sida kaa Gabiilay. Markaa waxaan leeyahay ciddii wax ka maqan yihiine albaabka Cabdiraxmaan Cirro inta gaadhisaan bay idinka xigta. Somaliland marka sidii reer Gabiley markay halkaa tageen ay u heleen, cid waliba aqalka Cabdiraxmaan Cirro iska xaadiri, furayaashii madaxtooyada la waayay halkaasay yaallaan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Qodobka saddexaad waxaa weeye mawduucii aan maalintii dhaweed ka hadlay ee magaalada Caynaba. Qiimeyntii shalay waxaa ku jirtay in magaalada Caynaba loo dallacsiiyey B. Waxaanu leenahay Waxaa kaloo jirtay in madaxweynuhu maalinta hadalkiisa u dambeysay uu yihi waxbaa difaacaya. Madaxweyne, marka aad leedahay Caynaba waa B, maxaad difaacaysaa? Dadkaagana garan maysid, dalkaagana garan maysid. Waxaanu ku leenahay Caynabi B maahe, difaacaagaa biya oo cadaaladaadaa biya oo sidaad wax u qaybinaysaabaa B a. Caynaba waa E. Maanta waxaa lagaa rabaa inaad Caynaba ka dhigto magaalo eeya, waayo waa caasimadii gobolka Sool, maadaama ay Laascaanood maqan tahay. Waxaa lagaa rabaa in maamulkii heer gobol ee ka soo baxay Laascaanood dhammaantii Caynaba la keeno. Waxaa loo baahan yahay in infrastructure deg dega Caynaba laga sameeyo, sida airportkii isku xidhaayey dee caasimadda Somaliland iyo gobolladii magaalada gobolka Sool caasimadda ahaa Caynaba. Waxaa loo baahan yahay in dhakhtar weyn oo referral ah oo hawlaha oo dhan qaabilo Caynaba laga sameeyo. Waxaa loo baahan yahay in wasaaradda gaashaandhigu xarun weyn ku yeelato. Maanta Somaliland difaaceeda number one waxa u ah magaalada Caynaba iyo Ceergabo. U malayn maayo in xukuumaddani difaacaba wax ka taqaanee. Meesha waddanka difaaciisii kaalinta koobaad ugu jirta marka bil laga dhigo, difaacunba wuxuu noqonayaa madaxtooyada iyo gurigan madaxweyneha isu dhow dhex luglugeeyo. Ma inta yaro dhex luglugeeyaabaa difaaca? Madaxweyne halkaasi maha difaaca, leynkii difaaca, leynka difaacu waa Caynaba iyo wixii ka shisheeya. 100-ka sanee soo socdana Soomaaliya waynu isu haysanaynaa. Soomaaliyana xaggaasun bay ka iman doontaa sida labada Kuuriya. Caynabina waa halkaynu ka difaacayno waddanka. Waxaan ku leeyahay waxaad Caynaba ku qortay masax. Caynaba waa E, iyadoo noo soo gudbi, annagu qaadan mayna Caynaba inaad B ka dhigto, waa kugu diidayna haddaad imika ba aanad bedelin. Qiimaynta Caynabo ee aanu kaa rabnaa. Waxaa kaloonu kaa rabnaa wareegto maamul oo aad ku amrayso in hay-adihii dawliga ahaa ee gobolka Sool dhammaantood loo soo raray magaalada Caynabo caasimadda gobolka Soola, hay-adaha dawladduna halkaas ka xaadiriyaan. Lacagtii Somaliland oo dhan laga jiri jiray ee 2% ahayd ee gobollada barina Caynabo lagu maalgeliyo, sanduuqa horumarinta Caynabo la sameeyo, Caynabo waxay u qalanto la siiyo. Saddexdii qodob waa iga haysaan. Maxaa hadhay? Barhkii baa hadhay, barhkii baa hadhay, barhkii waxaan leeyahay anigoo madaxweyne hadda halkan kala hadlayo intii yaridan ku tuuri jiray ku tuuraya. Sanadihii 81-kii miya 79-kii meelaha ayaa ninka la yidhaaha Axmed Salmaan Bida, Allaha u naxariistee, ifkii akhriba naxariistoo loo baahan yahay, iyo Huryo ruwaayad sameeyeen ee u bixiyeen Jeel iyo Jacayl. Riwaayaddaa waxaa ku jirtay hees ay qaada Sahra Axmed oo la yidhaha "Yaa baraya, yaa baraya". Madaxweynihii lahaa waxbaan difaacaya, wixii hore difaaciisa inaga gaadhi ka hadli maaye ee Caynaba bi ka dhigay. Waxaanu leenahay heestii Sahra Axmed baynu saaka halkan aa ka gaadhsiinaysaana. Waxaanu leenahay: baxsanow ragga bilicuronow, beeldaaje wiilow, raggu waa badhaadhe, halyay boqol la dhafshow, kol haddaanu soo baran sida baabkanaa tahay, kol haddaanu soo baran sida baabkanaa tahay, yaa baraya, yaa baraya, yaa baraya, kol haddaanu soo baran yaa baraya caashaga. Kol haddii madaxweynuhu difaaca ma aanu baranaya Caynaba, dee yaa baraya? Madaxweyne, 6-daa bilood wixii la gaadhaya la gaadhaana meesha iskaga tag. Waa mahadsantihi. Maanaan ilaabin Gabiiley. Kol haddii qiimayntii xafiiskii qufulaaye madaxweynaha Ilaahay ka soo saaray, labadii gacmoodba waynu u taagnay. Gobollada hadhay oo dhanna in ay ka soo dhici doonaan madaxweynaha marka xafiiska Cabdiraxmaan Ciro dadku isku xaadiriyeen ee waynu sheegnay. Reer Balligoodleena guriga Cabdiraxmaan Ciro iyagaa ugu dhawey markay.